Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso oo howlgal lagu adkeynayo ammaanka magaalada Boosaaso ka sameeyey qeybo ka mid a magaalada ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen walxaha qarxa, kaasi oo la dhigay halka loo yaqaano isgoyska suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacis Dhado oo saxaafadda la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka howlgalkan u dhacay iyo walxaha qarxa ee lasoo qabtay.
Maanta waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno howlgalladii geesinimada lahaa ee ciidamada booliiska ee gobolka Bari iyo dhammaan laamaha kale oo amniga ka howlgala magaalada Boosaaso ay xalay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh ee u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weye kahortag la sameeyey, baaritaan xoog leh la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaala. Haddii dhibaataday geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay. Marka aad iyo aad baan aniga kelmadeydu waxay ahayd bogaadin ciidamada ka howlgala magaalada inaan bogaadiyo.
Salaan kadib, saaka halka waxaanu isugu nimi howlgal xalay muxuu ahayde ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha Baxayo, halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii, oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayde ku qarxiyaan, iyadoo checkpointna loo ah. Qaraxaas muxuu ahayde xalay waa lagu guulaystay. Wuxuu ka kooban yahay boodharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo waxa weeye, waana nooca. Waxaa kaloo ku jiray telefon, waxay ahayn kan telefonku cariyo oo telefonka laga soo waco oo meel fog telefonku muxuu ahayde uu ka soo wici karo telefonka ku jiray qaraxa, biro yaryar oo muxuu ahayde googo-an. Waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayde. Haddaan Ilaahay muxuu ahayde xalay howlgalkaa iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayde aysan jirin, saaka wax kale ay muxuu ahayde meeshaa ka dhici lahaayeen. Ilaah baa nagu guuleeyey, Eebbaa leh muxuu ahayde awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayde sida loo qabtay iyo sida aan dhibi u dhicin oo loo furfuraba. Ilaahay unbaa muxuu ahayde nagu hagaayey, isagaanu mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayde ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayde ciidan muuqdaba ha ahaadeene xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey, intaba waanu u mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaanu jecel lahay, waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado, waayo qofkii bac buu sitaa, wixiiba oo dhan baa ugu jira, meel buu dhigaya uu kaga tegayaa, dabadeedna wixii waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagarqabayaashu ay muxuu ahayde ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan. Waxaa weeye ciidamada istriidyada jooga, wadooyinka jooga, ama habeen ha ahaato ama maalin, qof kasta oo bac madow sita waxaa weye waa la joojinaya, waa la baaraya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.